Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo Eritrea. Siyaasa Afwerki oo hadda warbaahinta la hadli doona goordhow ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland oo meel xun kala gaaray, Puntland oo sheegtay inay qayb ka noqon doonto haddii SSC la weerarayo, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo sheegay inay si toos u qabsadaan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa markabkii hubka ahaa oo Puntland ay leedahay waa kii aan ku qabsan lahayn gobolada Sool iyo Sanaag. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay Somaliland kacdoonada ka jira. Waxaa kaloo soo qaadi doonaa xaaladihii kacdoonada ka jira dhanka ay Somaliland oo iyaduna markaas war badan laga soo sheegay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Isaias Afwerki. Warbaahinta ayuu la hadlay goordhow. Warbixintii si toosa looma soo tegin, laakiin hanjabaad ayaa wararkiisa la sheegay inuu ku sheegay oo yidhaahday: "Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin hadda Etoobiya gardarada naga dayn weyso meel baas ka saaraynaa." Dagaalka Eritrea Etoobiya muxuu ka bilowday? Badda casaan tegaynaa, Eritrean ku soconnaa, hubaan soo aruursanay, 2 milyan aan tababarnay, kana inta ka boodna, waxyaabahaas ka bilowday. Arrintii marka way sii weynaatay, hadda meel xunay maraysaa, maadaama ciidamadii duqeyn loo geystay oo hubkii laga burburiyay Etoobiya, tabarteedana la tusiyey inaysan waxba qaban karin. Hadda xaalad way isbedeshay. Abiy marka caalamkoo tusinayaa meelihii gantaalada ku dhaceen, hubkii laga gubay, waxyaabahaas intuu video ka aruuriyey ayuu Qaramada Midoobey iyo dadka wadamada caalamka u diraya. Nin saas sameyna waa nin tabar aan haynin. Caalamka oo ila arka, waa lay dulminayaa, waa laygu soo duulay, taas ayuu leeyahay. Halkii uu asagu go-aan ka gaari lahaa ama dowladdiisa awood u yeeli lahaa ama xuduudkiisa uu soo xiran lahaa, asagiiyaa calacalay. Shalayna asaa qaylinaya, warbaahinta ka qaylinaya, dhahay waxbaan qabanaa, waxbaan weeraraa. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Dowladaha Etoobiya, Eritrea qir iyo qir ay kala taagan yihiin. Itoobiyana markan aada u baqayso oo ka baqayso maamulka uu hogaamiyo Isaias Afwerki. Dowladaha Masar iyo markaasi ayaa gadaal kasii riixay Sacuudiga, si la sheegay inay lasoo afjaro dowladda Etoobiya. Cabsidaasna aada u jirtaa oo waxaa leeyihiin gadaal ayaa laga taagan yahay. Dhan kale haddaan aadno markabkii hubka ahaa ee ku xirnaa magaalada Boosaaso, waxaa laleeyahay weli hubkii wuu saaran yahay markabkii. Dadka wararka qaarna waxay leeyihin waa la fasaxay markabkii oo Muqdisho aaday. Wararka qaarna waxay leeyihin lama fasixin, markabkii weli wuu taagan yahay, waana laisku haystaa oo dood badana ka taagan. Marka markabkan kolba siday ahaato, hubka saaran iyo saanada saaran iyo gaadiidka saaran waa mid aada u weyn. Mana ahayn markab oo markaasi maamul iska qaadan karo, ma ahayn, sababto markabkan dowladaa iskale, hubka saaranna dowladaa iskale, cidda ugu talagashan ayadaa taqaano. Marka haddaa tirahda Imaaraat BMBF oo Imaaraat tababaro ayaa waxay qaadanayaan hubkii Turkiga soo diray oo jidka u galo qaatay, waxaas suuragal ma aha, arrin dhici karta maa. Imaaraadka halis ku jiro, Puntlandna halis ku jirtaa. Marka dowladda Turkiga ayaa waxeeda laisku taaban. Reer Puntland iska ha ku degdegnaan dhihi lahaa, meeshaas iskaga wareejiya. Horeba oo sheegto hadday Puntland leedahay, hadday Turki leedahay, Puntland iskale ma qaadan karto. Haddii laakiin dowladda Somaliland, Puntland qaadanayso. Soo ma jeedid? Meeshasaaba hore warkaas idinkaga soo yeero. Arki doonaa meesha ku dambeyso hubkaasi arrimihiisa. Waxay leeyihiin markabkan hubka ah waa markabkii Laascaanood iyo aan ku qabsan lahayn meesha la yihahdo gobolka Sanaag, adiga gobolka Sanaag iyo gobolka Sool hubka aan ku qabsan lahayn waa okay. Hubkaanaba lagu siiyeyba, gaadiidka quflana soo qaadatay, waxaa waaye dagaala kusoo qaaday, Dhahar iyo meelahana ka bilowday, Baran iyo meelahan aad gashay, Laascaanood aad qabsatay, marka halkaasaad kula wareegtay. Waa wax iskula dhibso uun isku dhibshisho, waa wax saxa maaha. Waa inaad go-aankaas niyad iska gashato inay dhacday lacala aad kasoo qaado, waa lacala gurigaan dhisnaa, dabaq dabaqaan aan meel gaarsiinaa, markaasaan ganacsi ka sameyna oo kaleeto waay. Marka arrintaas arrin sahla ma aha. 10 markab haddaa keensatan SSC iyo Maakhir waxba kama qaban kartaa leena siciidinay waqtigaas ka luminin. Dooda faraha badan iyo propaganda iyo waxaan meesha aad gelinaysana waxaa ma sheegayan, taageerayaashaada aad bay u qaylinayaan. Marka SSC iyo Maakhir waa dad isku tashtay, go-aan gaaray, shirkooda hirgeliyey, dowladnimadoodana dhamaystiranaya. Marka buuq iyo sawaxan waxba ma sheegayo, yaan waqti iskaga dhuminaan dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in sanada military ay heshay nimanka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni ay tahay fursad weyn u tahay inay hubkaasi ay qaataan. Haddiiba markaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay, waa inay iska qaataan oo ka howlgalaan gobolada Sanaag iyo Soolna ay ku qabsadaan. Arrin kale oo ayadana halis leh oo Cabdiraxmaan Ciro aaminsan yahay oo Siciidana ku dhiirigelinaya. Marka isku shushubashada Somaliland iyo Puntland aada usoo kordhaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Wararka qaarna waxay sheegayaan markabkan inay leedahay, waxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo aysan Puntland lahayn oo nimanka Somaliland loo wado, dowladda Soomaaliya aysan lahayn. Waa waxyaabo fara badan oo iska soo daba dhacay, laakiin warka xaqiiqdiisa waa soo bixi doonaa. Ninkii lagu magaca Axmed Macalin Fiqi su-aal laga weydiiyey markabka hubka Puntland qabsatay ayaa diiday inuu ka jawaabo, aadna uga xumaaday su-aashaasi, isagoo wariyaasha gacanta isaga leexiyey, kadibna iska agmaray. Markuu shir magaalada Muqdisho ka furma uu asagoo daah furay maanta oo ay ka qayb qaadanayaan AUSSOM-ta cusub iyo markaasi hay-adaha amniga Midowga Africa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Haddaan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxaa ka jira kacdoona fara badan dhanka Awdal State. Dadka shacabka aad bay u qaylina, waxayna dhahay suuragal maahin in xaqeena la duudsiiyo, in dhibaato la geysto, in dad la xirxiro oo laleeyahay faraantii calanka Soomaaliya ku sawiran yahay wateen iyo waxyaabo kale loo xiro.
Waxaa noo anfici kara maahan. Waa inaan diyaar garownaa Odol sida daanna, waa inaan dagaalanaa oo aan meel iska saarnaa Somaliland iyo arrinteeda. Marka Isaaqland uma adkeysan karna intaan waa calamada waa noo yaalaan, meel kasta geynaynaa. Waxyaaba fara badana saacadii lasoo dhaafay soo baxay oo buuq iyo sawaxan iyo arrimo fara badan ayaa jiray. Markaan waxaan dhihi lahayn haddiiba mar ee baasha calam iyo faraanti laysku xiro iyo suum, wax macnaa aysan sheegin. Hadda ka hor anagoo marayna meel yirahdo, raalaha, anagoo marayna meel yirahdo Baraawe ayaa waxaana qabtay nimankii kooxda Shabaab oo meeshaas markaas haysatay waagaas. Marka waxaan ka tagnay Dobley, waxaan ku soconay Muqdisho. Markaas waxaana Sheekh Shariifa madaxweynaha, markaas waxaan u qabteen meesha la yirahdo Baraawe, Mudul Baraawe, meel yirahdo Impresa. Anagoo marayna baabuurta naga dejiyeen bes. Wiila marka wuxuu watay suum oo calanka Soomaaliya iyo Sheekh Shariif ku sawiranaya. Markaasna Sheekh Shariifa madaxweynaha. Markaasoo nin garweyn intuu waa "Amiir, amiir, ninkan wuxuu wataa calanka gaalka Shariif hayo oo wataa." Markaasuu intu soo boodo, intuu yimaado, xeroodhaha "Calanka Shariif maxaa kuu dhigay iyo calanka Yuhuudda gaalada waa calanka Soomaaliya?" Markaas wuxuu yiri "Waa iska caadi, calanka waa iska xirana." Markaas wuxuu yiri "Sheekh Shariif waa gaal, ama gaal raaligeli ama Ilaahay raaligeli." Ninkii asaas ku dhahay garka weynaa. Marka meesha loo wada taagan yahay, qof kasta wuu yaabo. Marka oona ka tegay, saa rabta yeelo yiri, waa kaaga tegay. Marka xaaladda saas waa, dad badan oo saas aaminsanaa jiro. Marka raaligelin, inaad wax raaligeliso qof iyo inaad, maxaa la yidhahdaa, calanka hadda Soomaaliya aad tirahdo waa calan, maxaa la yidhahdaa, Yuhuud inaad tirahdo ee arday dhalinyarada iyo ardayda, maxaa la yidhahdaa, gobolka Odol aad ka qabqabato, ku xirxirto, waa qaabdaro. Nimanka saas dhahaya lama tihin oo dhahay calankan waa calan Yuhuud, marka ama gaal raaligeli ama Ilahay raaligeli dhahay, waxba kama doonidin. Reer Somaliland oo haddaa xiraysaan calanka Soomaaliya wata aa u xiraysaan, kiinina oo Muqdisho ka babanay, oo waxyaabaha la yaab kale oo hadda laisku haysto laisku fahmi layahay. Marka halkaas waxaa dhalinyarada lagu xiray weli lama soo dayn, calanka Soomaaliya wadatana loo xiray. Dad kaloo fara badan oo qaylinaya warbaahinta soo galeen waxay sheegeen in calanka Soomaaliya guryaha u wada yaala ayna wada qaadan doonaan, ciddii markaasi wax ka qaadi kartana loo baahan yahay. Marka xaalku aada u adkaaday. Maalmin lasoo dhaafan waxaa jira shirar oo mucaaradka la yidhaahdo Kulmiye iyo mucaaradka xisbiyada ay lahaayeen oo ay doonayeen inay kaga hortagaan Cabdiraxmaan Ciro. Shirarkaasina way hirgaleen intooda badan, waxayna sheegeen inay mucaaradadooda muujiyaan, ay midoobaan, islamarkaana iska dhiceen Cabdiraxmaan Ciro si uusan usii haysan xukunka. Arrintaasna way jirtaa, idina halisteeda leedahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro goodano fara badan ayay wajahayeen. Midda kale, magaalada Addis Ababa ayaa lagu yeeray odaga Cira inuu tago oo Abiy Axmed oo la kulmo si loo sii ama qaado MOU ama badii Seylac lagu hayo sida Etoobiya ku tegi lahayd. Etoobiya markaan waa soo jeesatay, wax aan bad ahayn oo ay doonaysana ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa xerada badda ayaan tagayna. Hadda waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya waxaan ka mid noqonaynaa Midowga Afrika ee badda waardiyanaya ayaan ka mid noqonaynaa, ciidamaan keenayna. Waa la yaab, Etoobiya maalin wax cusub oo la yaab leh ayay soo sheegaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Etoobiya hala iska celiyo, hubka hala wada qaato. Cid walba oo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in dhulkeeda iyo baddeeda difaacato iyo cirdigeeda. Haddii kaleeto berri ka maalin ilmaha iyo jiilalka yar ayaa gumaysi ku noolaan doona mustaqbalka. Haddii dadka hadda jooga ay is yidhaahdaan idinku waa sii gabowdeene, dadka dambe waxaa waye waxba danka ma lidiine, bal iska dhaaf hadday yidhahdaan oo maanta 80 jiro dalka iibsadaan, hadhow waxaa waye dadka dhalinyarada soo koraysa kuwa dhalan doona, kuwa sii dhalan doona, haddii Ilaahay nolosha dad gaarsiiyo, ayaa markaasi dhibaato iyo burbur iyo jahwareer ku noolaan doona. Waan arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Jabuuti ayaa xadkeeda ka xirtay dowladda markaas Etoobiya, maadaama qulqulka faraha badan ay la yaabtay nimankan la yirahdo Itoobiyaanka ee mar walba kusii qulqulaya dalkaasi Jabuuti. Horey waxaa laga soo raafay dad fara badan oo dhowr kun gaaray, dhowr iyo maxaa dhowr boqol oo kun gaaray ayaa laga soo raafay dalkaasi Jabuuti. Haddana waxaa mar kale ayaa qulqulkii dib u bilowday. Waxay leedahay marka xuduudaha laga xiro cid kastoo gelaysa oo Etoobiyaan ah waa in su-aal. Xataa Oromo af Soomaali baratay ayaa marmarka qaar waxay xadka ka tallaabaysa. Waana midaas midda layaab ka noqotay oo dadku jahwareerisay. Ayadana waxaa ishaan ku hayn doonaa dowladda Jabuuti go-aanka ay gaartay iyo arrimaha halkaas ka socdo iyo xogihii kasoo kordhaba dhanka ay, maxaa la yihahdaa, dooda ka taagan gobolka Sanaag iyo markaasi Sool oo dagaalo dhowr jiha loo qorsheynayo oo Dani iyo Cabdiraxmaan Ciro qorsheynaya, ayagana waa soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu beri shirka furi doono magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya shirka balanta ay lahaayeen inay sideedii tahay, waxba isbedelin ayaa la sheegayaa. Madaxweynuhuna uusu markaas safar kaga yimiday dhanka iyo Turkiga maalintii shalayta ahayd oo markaa Jimco ahayd. Maanta Sabdiina uu nasan doono, maalinta Britain oo ka qayb gali doono shirkaas sida la sheegay. Ayadan wararkeena dambe ay ku maqli doontaan barnaamij Hergare Melf Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxay leenahay fi amaanillah.